Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, ikhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a Canfarta ayaa duulaan aada u ballaaran ka wada galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo ciidamo aada u tiro badan oo ciidanka deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska ay goodoon weyn ku jiraan. Canfartuna ay sheegtay inay ciidamadaasi gacantooda galeen. Qodobada kalena waxaa ka mid a Mike Hammer oo ah ninka ergeyga gaarka ee Geeska Afrika dowladda Maraykanka u qaabilsan ayaa magaalada Addis Ababa, caasimada dalka Itoobiya, ku wajahan, isagoo sheegay inuu isu keeni doono mucaaradka guud ee dalka Itoobiya, xal waarana Itoobiya laga gaari doono, Abiy Axmedna gacanta laga qaban doono xaaladda cakiran ee ka taagan dalkaasi. Sidoo kale Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulka Somaliland, ayaa mar kale ku dhawaaqay inuu yahay musharax madaxweyne doorashada Nofembar 13-keeda ka dhici doonta maamulka Somaliland. SSC iyo Somaliland waxaa dhex maray dagaal culus oo udhexeeya laba maleeshiyaad oo labada deegaan kasoo kala jeeda, ayadoo halkaasi khasaare dhimasho iyo dhaawacba uu ka dhashay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay Qaramada Midoobay ka mamnuucday gudaha Soomaaliya, gebi ahaana xaruntii weyneed ee Soomaaliya laga burburin jiray Xalana loo yaqaana albaabada laiskugu laabi doono. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni ow, soo dhawow. Waxaan tegaynaa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Waxaa ka soconaya kulamo xasaasi ah oo looga tashanayo xaaladda guud ee dalka Itoobiya. Addis Ababa waxaa kusoo wajahan wafdi ballaadhan oo ka soconaya dalka Maraykanka uu hogaaminaya ninka loo yaqaano Mike Hammer oo Geeska Afrika u qaabilsan dowladda Maraykanka. Mike Hammer warbaahinta ayuu la hadlay. Waxa uu sheegay inay Addis Ababa ku wajahiin ayagoo wufuud ballaadhan ah, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiyana ay gacanta ka qaban doonaan xaaladda kacsan ee dalkaasi ka tagan. Ayadoon ogsoonahay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ugu yaraan saddex jeer inay soo gaadhay waraaq ka timid dalalka Midowda Yurub iyo Maraykanka iyo xulafada ee sida weyn u doonayay inay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya xilka ay ka xayuubiyaan, oo dhowr jeer loogu baaqay inuu iscasilo. Dhawaana aan way wararkeen hore sidaan ku baahinay la sheegay inay sharcigaba la horgeyn doono. Laakiin Mike Hammer wuxuu leeyahay si toos ayaan gacanta uga qabanaynaa. Say Maraykanku gacanta uga qaban karaan Abiy Axmed ee dalka Itoobiya ee burburka cagta saaray, Gooniow?
Sidoo aad iyo aad umahadsan tahay. Horta Abiy Axmed nin gacan laga qaban kara ma ahin. Muddooyinkii lasoo dhaafana dhowr jeer ayay isku dayeen in Maraykanka iyo Qaramada Midoobay iyo reer galbeedkuba inay markaas Abiy Axmed wax u sheegaan oona ay markaas ka tanaasulo xilka uu hayo si nabad looga dhaliyo Etoobiya gudaheeda. Arrintaas wuu diiday, wuuna ka biyo diiday. Markii ugu dambeeyey waxay ahayd shalay doraad ayay shiraan, waxayna u sheegeen inuu iscasilo ama hadhow maxkamadda eeg la saari doono. Wuxuu ku adkaystay wixii ay noqotaba inuu Etoobiya arrimaheeda asaga oo og yahay, go-aankiisana ayada go-aankeedana asaga uu gaari doono, wax uu kala tashanaya Qaramo Midoobe iyo Maraykanna aysan jirin. Halkaas waxaad dareemi kartaa marka isku dhac beesha caalamka iyo Abiy Axmed inay yimaadeen. Hadda marka inay yidhahaan gacantaan ka qabanayna, xoog baan ku muqoninayna, dee taas meesha kama muuqato Maraykanka, sababtoo waxaa leeyahay suuragal ma noqonayso in la caburiyo oo qasab ninkan looga qaado. Haddii si kale ay u dhigaan, waxay samayn karaan inay taageero siiyaan mucaaradka, ay yidhahdaan gala oo halkaas soo afjara oo guuleysta oo ninkan meesha ka saara. Taas un way noqon kartaa oo mucaaradka lagu hubeeyo, laakiin si bareer ah intay dhahaan waa tegayna, gacantan ka qabeyna, uma badna, umana suuragelayso. Abiy Axmed mideeda kale safarada reer galbeedka Yurubta uu iska daayaba, oo hadda waxaad dareemi kartaa inuu keliya Africa oo ku noqnoqonayo, weliba wadamada East African Community-ga meelaha ay markaasi joogaan keliya oo ku noqnoqonaya. Marka waxaad dareemaysaa in Abiy Axmed naftigiisu og yahay reer galbeedka asaga inay kala fogaadeen, umana badnayna hadalkooda u hogaansami doono. Ninkan waa nin askariya, waa nin madax adag, waa nin macangiga, waa nin qofna aan la tashanin, xataa la taliyaashiisa oo dalka Etoobiya ku sugan uusan aaminsanayn oo waxay yidhahdeen xataa uusan dhegeysanayn. Marka Abiy Axmed go-aan oo qaatay inuu asagu Etoobiya ama burburkeeda macnaha asaga ku lug yeesho ay ku xusnaato ama guusheeda ay ku xusnaato, labadaba inuu asaga loo daayay ayuu go-aan ku gaaray.
taariikhdiisu ay ku xusnaato, Gorow, laakiin wufuudan uu Mike Hammer hogaaminayo waxay leeyihiin waxaa jiray heshiis ay Abiy Axmed iyo ay galeen Tigray oo muddo 2 bilood ah loo qabtay in ay maaragtay ay soo gabagabeeyaan. Heshiiskii ma muuqdo in lasoo gabagabeynaya. Ciidamada Tigrayna weli uma suurtagelin inay gacanta ku dhigaan goboladii maqnaa iyo militariga dalka Itoobiyaba. Dhulkii Eritrea ayaa haysata. Tigrayga waxay leeyihiin dowladda Etoobiya si toosa mayna dagaalka ugu soo biirin, lamana dagaalayso ciidamada Axmaarada. Dowladduna waxay leedahay weli dagaal waxaan ku jirnaa Faana ah, gobolka Axmaarada ayuu dagaalku ka socdaa, dagaalkaas ayaa dib u dhac ku keenaya. Tigray waxay leeyihin mar damba miiska wadahadal kuma soo laabanayno. Laakiin Mike Hammer wuxuu leeyahay nin kasta oo maaragtay xaaladda Etoobiya ee dhib ku lug yeesha colaadan si loo xasilin lahaana ee kusii adkaysta, gacanta ayaan qabanaynaa.
Maraykanku waxaan ogsoonahay in Etoobiya ay cunaqabatayn dhanka dhaqaalaha saareen, Itoobiyana ay cunaqabatayn badan wajahayso, gaajiya, macaluul iyo barakacaad u ballaadhanna uu ka jiro. Lakin waxaa la Mike Hammer tallaabada keliya uu qaadi kara waxaa waaye in cunaqabatayntana ay sii adkeeyaan, xooga Tigraygana ay dhiirigelin weyn siiyaan, isagana ay u sheegaan uun dee inuu qaswadayaasha ee maarata dalkan burburka u horseeday uu ka mid noqdo. Inkastoo lala korneylku aada buu usoo dabcay oo waayadii hore uu diidi jiray inuu qaabilo madaxdaasi ama maaragtay sida ergeyga Geeska Afrika dowladda Maraykanka ku qaabilsan oo kaleete, laakiin waayadan dambe wuu usoo istaagay miiska wadahadalkana wuu yimaadaa. Wax aan dantiisa markuu arkana miiska uu ka kaca, marka kaleete wax asaga dhankiisa u janjeero uu arkana miiska uu kusoo laabta. Kolba wixii kasoo kordha kulanka Abiy Axmed iyo dhexmari doona Mike Hammer oo hanjabaad diraya, halkan ayaynu igu soo gudbin doonaa. Egonio, weli waxaa socda dagaalo culus oo udhexeeya ciidanka Fano iyo militariga dalka Etoobiya oo ka soconaya dhulka buuraha ee deegaanka Axmaarada, iyadoo waqooyiga Itoobiyana ay weli ayana dagaaladu ay dhanka Tigrayga aan dhehe oo dhulkan Alamaata ku hareereysan dagaalo ayaa iyagana ka socda u dhexeeya Faanada iyo maaragtay ciidamada TPLF ama TDF ta loo yaqaano oo garab ka helaya militariga ee dalkaasi Etoobiya. Hawshu way adag tahay, halkaana waxaa laga soo jeegaya dhiilo colaado aada u ballaran. Waad mahadsantay, Gooni. Waxaan kugu soo laabanaya galbeedka City ee dowlad deeganka Soomaalida. Mar kale ayaa colaadii dib usoo cusboonaatay, iyadoo ogsoonahay labada ciidan, waa ciidanka deegaanka Soomaalida iyo kuwa Canfarta, markii horeba inay isu dhawaayeen, halkaana laba gurmad oo ballaaran inay ka socdeen waayadii ugu dambeysay diyaar garwa. Qolada Canfarta waxay leedahay waxaan samaynay arrin military baan samaynay, waxaan gudoominay ciidamo Soomaalida ay gacantana ku jirta. Xogta rasmiga ee hay-adaha amniga ee maaragtay ay shaaciyeen Canfarta ayaa ahaa inay dhaheen ciidamo aada u tiro badan oo Liyu Booliska deegaanka Soomaalida ayaa ku godoomin dhulka buurta Jaxa loo yaqaano, oo buur dheer oo waa horena lagu shaqoolay ciidamo badan. Hadda waxay leeyihin ciidamadaas waa inay soo dhiibaan, inkastoo dowladda deeganka Soomaalida ka hadlin. Sideed u aragtaa Canfartu inay sheegtay inay ciidamo godoon ugu jiraan oo inay isdhiibaan meel kale ka baxaan ayna jiro, dagaalkan uu dib u bilowday?
Sidoo horta Canfarta muddooyinkii lasoo dhaafay dagaalo iyo abaabul iyo kacdoonno ay ka wadeen gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, waxayna isku dayeen dhowr mar inay marar badan ay soo weeraraan dadka dowlad deegaanka, laakiin dagaaladii way ku fashilmeen. Inay yidhaahdaan marka waxaan haysanaa maxaabiis oo hadda kahor isbitaallo dhaawacyadooda yaalaan inta soo duubeen ay waxay yidhahdeen maxaabiistaasi waa Soomaali. Haddana waa tii oo kale, waxay leeyihiin waxaan go'doominay ciidamo noolnool Ciidamo noolnoolaa go'doominay leeyihiin.
Hadda waxay leeyihiin ciidamo caadi oo hubaysan baan godoominay oo difaac ku jiray.
Marka waa beentoodii iyo barbagaadadoodii. Dadka Soomaaliyeedna ma ogolaan karaan in ciidamo buuro ku jiraan Canfar ay go'doomiso oo halkaasi dagaal la-aan ay ku noqdaan oo ayaga ma Suurogelaysaba, ma uma badna xataa inay ciidamada halkaasi ku jiraan.
Isma dhibayaan baad leedahay ciidan.
Waa war brobaganda ay suuqa gelinaan. Teeda kale, Canfarta Soomaalida barteen oo afka Soomaaliga barteen oo brobaganda iyo xataa beeji waxay ku qorayaan wax aan jirin ay ku qorayaan. Mar waxay leeyihin Soomaalida nala soo qabtay aan nahay dhaha, oo dadka hadashiinayan waxay leeyihin wariyaatiin Soomaali aan nahay waana lasoo qabtay dhaha, oo waxaas waxay moraal ay ku raadinayaan. Laakiin Soomaalida kama adkaan karaan, mana u babacdhigi karaan. Laakiin Amxaare iyo Etoobiyaan iyo balaayadooda dabada la galayaan, oo waxaa waaye ciidamada dowladda Etoobiya ayaa gadaal ka riixayso arrintaa. Marka waxaan dhihi karaa waa waxba kama jiraan, waana warxumatashiil ay markaasi abuureyso nimankan la yidhaahdo Canfartu ay abuurayaan, waay wayna ku fashilmi doonaan.
Gooniow, galbeedka Siti hawshu ma sahlana. Horay sidoo kale way u dhacday inay ciidamo badan oo Soomaaliyeed la shirqoolay, ay xoogaga Canfartuna halkaasi ay dhibaato weyn ku gaadhsiiyeen. Laakiin hadda ciidamada deegaanka Soomaalida ee kusugan galbeedka City aad bay u tira badan yihiin, Liyu Boolis, maleeshiyada iyo ciidanka kale ee maarata garab raratada ee dhalinyarada sida mutadawiciinta ugu istaagay ee u dhalatay gobolkaasi City inay Canfarta ee layska difaaco. Kolba wixii kasoo kordhay galbeedka City oo colaadii mar kale haddana dib uga bilaabatay, ciidamada Canfartuna ay dhaqaaqyo wadaan, aynana guulo hordhaca ay sheeganayaan, halkan ayaynu ugusoo gudbin doonaa. Inkastoo Liyu Booliska deegaanka Soomaalidu ay arrintaasi leeyihin waxba kama jiraan waaye, hadday isku dayaan inay xabad ridaanna waxaanu ka qadayn doonaa Samaara oo ahaa caasimada ee deegaankaasi Canfarta. Goonyow, weli xaaladaha ka taagan Somaliland iyo Etoobiya hawshoodu way adag tahay. Somaliland weli qorsheeda way wadataa ay ku dooneysay inay Somaliland Etoobiya ay u gacangeliso dhulka Soomaaliyeed, laakiin Muuse Biixi Cabdi oo dhawaan wararkeena aan halkan kasii daynay ee Etoobiya ay sheegtay inuu yahay waqtigii Muuse lasoo celin lahaa. Muuse baa ku dhawaaqay inuu musharax yahay. Dadka Somaliland maxay ka dhaheen, Goonyow, musharaxnimada Muuse uu mar kale iskugu soo sharaxay?
Horta dadka Somaliland lagalama tashanayo musharaxnimada Muuse Biixi. Muuse Biixi waa nin go-aan gaaray, xisbigiisa Kulmiyana ku qasbay inuu markaasi musharax noqon doono mar kale.
Waxaa kaloo meesha ka saaray mucaaradkii oo kasoo qaaday waxba kama jiraan. Doorashadiina inuu si xooga ugu soo laaban doono ayuu egtahay, Shidow, sababtoo ah wax qiimeyn ah ama wax la tashi ah oo sameynayo ma jiraan. Teeda kale, maanta shirka shalay oo yeeshay, wuxuu la yeeshay, waxaa la yidhi, xisbiyada mucaarad dad ka socday, wuxuuna u sheegay in arrintii Etoobiya ay tahay lama taabtaan, isaguna oo yahay musharax, doorashaduna ay dhici doonto, inuu sidii uu dhamaystiri lahaana uu ku adkeysanayo heshiiska badda. Marka Muuse waxaa umalaysaa nin macangaga oo aan soo jeedin oo Soomaalida waxba ka maqlayn oo dadka Soomaaliyeed dhammaantoodba kasii jeedo oo asaga ardanihiisa gooni u tahay. Marka musharaxnimadiisa shacabka reer Somaliland waxaa waye aad ay u diidan yihiin, kumana faraxsano, laakiin wuu ku adkeysanaya. Asaga wuxuu leeyahay ilaaba ilaa anigaa soo noqonayo, xoog ayaana kusoo noqonaya. Etoobiya ayuuna kaalmo ka helaya, Abiy Axmed a dhaqaale ku bixinayo, maxaa la dhahaa, in loo dhaco doorashooyinka loo booba la isku daya, waxyaaba badan isku aadisanaya ninka la yidhaha, Shidow.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Laakiin hadduu Muuse uu mar kale dib usoo noqdo, Somalilandna uu mar kale ka noqdo madaxweyne, soo kama dhigna in Seylac iyo Lughaye uu dhaqan gelinayo? Laakiin dee shacabka Somaliland waxay leeyihiin, annagu waxaan rabnaa isbedel, waa inuu yimaado nin isbedel ku yimid oo nin cusub ah oo heshiiska ka laabta, Soomaalinimada u hiiliya. Soo shacabku wax ma doortaan? Soo Muuse ma saari karaan shacabku?
Shacabka Muuse way saari karaan, oo ayaga codkooda haddii si loo fiiriyo inaysan siinin u badan tahay, oo qof kale ama Ciro ama qof kale soo doortaana laga yaaba. Laakiin codadka waa la gedistaa. Waxaa sameyso Etoobiya ayaa inta badan doorashadii ka horreysay TPLF ka caawinaysay inuu markaasi Muuse Biixi soo baxo. Haddana sidoo kaleeto waayo, waxaa leeyahay Itoobiyada Abiy Axmed oo hogaamiya ayaa ka qayb qaadanayso, dhaqaale iyo wax walbana ku bixinayso sidii uu mar kale Muuse kusoo bixi lahaa. Marka in doorashooyinka la gedisan doona u badan tahay, waana sababta loo malaynayo Muuse Biixi inuu mar kale saaxadda siyaasadda Somaliland 5 sano kale kusoo laaban doono, iyo weliba sanooyin kale u badan tahay inuu kusii darsan doono. Marka Muuse doorashadu uu dhacaya moogiya, asaga cid rabta male. Shacabka reer Somaliland markaa fiirsid, reer Awdal State markaa fiirsid, shacabka Garxajis kasoo jeedo, maxaa la dhammaan way kasoo horjeedaan. Waxa keliya taageersan waa in yar oo asaga ku beel ah oo beesha Habar Awal ah iyo wax yar oo Habar Jecla, inta kale way kasoo horjeedaan. Marka waxaa la dhihi karaa doorasho hadday dhacdo oo qof iyo coda oo xalaal ay ku dhacdo oo si toosa u dhacdo, Muuse Bixi meeshuu ka baxaya, qof kala soo bixi doono. Haddii taasi dhici weysana, dee Muuse soo laabanayo, in markaas corruption meesha ka dhaco, doorasho la gedisay tegaysaa.
Wuu mahadsan yahay Gooni. Daawada barnaamijka shiishar garaya meel fogna gaadhsiiya. Muuse iyo Etoobiya way isdhaarsadeen, waxayna rabaan, Etoobiya waxay rabtaa inay Muuse soo celiso, ayna dhaqan geliso heshiiskii ay 1da Janwari ay kula gashay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya, iyagoo la soo sharax annaga ay kusoo saareen. Laakiin shacabka Somaliland ayaa laga sugayaa jawaabta iyo sida Muuse iyo qorshaha Etoobiya ay uga hortagaan, iyagoo wax walba iyo masiirkoodu uu gacantooda ku jiro. Gooniyow, wuxuu dagaal dhex maray laba maleeshiyo oo kasoo kala jeeda SSC iyo Somaliland. Dagaal culus ayaa halkaasi ka dhacay, dhimasho iyo dhaawac ayuu geystay. Xooggun waxaa laleeyahay way kala gurteen. Maxaan ka ognahay dagaalka halkaasi ka dhacay?
Dagaal wuxuu ka dhacay deegaan lagu magacaabo Hayabari oo markaasi ka tirsan dhulka SSC Khaatumo, xuduudka ay la wadaagto Somaliland. Waxaana dagaalkaasi la sheegay inay beesha Habar Jecla soo qaaday, sida SSC Khaatumo ay hadalka u dhigtay. Dagaalkiina muddo ayuu socday oo shalay ilaa iyo xalay ayuu socday. Waxaana leeyahay ugu dambeyntii, sida SSC Khaatumo ay warbaahinta la wadaagtay, inay ceryadeen ay nimankaas ka adkaadeen ayay sheegeen. Ugu dambeyntiina ay soo afjareen, weliba dhaawacyo iyo markaasi meedad fara badan oo Somaliland la geeyey dhanka iyo Qorlugud. Waana meeshan waa meel Qorlugud ka sukeyso oo tuulo yar ah, waana xaana lagu magacaaba Hayabari. Marka dagaalku weli waxa waye laisku qalab aruursanaya, waxaana dhici karta saacad kale inay isgalaan oo dagaalku markaasi tan dagaalkii la sugayay ayuu bilaaw u yahay. Beesha Habar Jeclo oo maryahan waan waan u socotay iyo Dhulbahantana meesha ay ku fashilantay. Marba maalin dhaweyt haddii laba nin ay dileen, haddana ay markaasi dareemaysa inay weerar soo qaadeen oo dagaal meesha uu ka dhacay oo dhimasho dhaawac la kala qaatay, xaaladdu way ka daran tahay. SSC Khaatumana dhankeedana waa dhibaato way jirtaa, laakiin ma la cayimin dhimashada ay dhaawaca soo gaaray. Marka labada maleeshiya halkaasay ku dagaalameen. Waxaana leeyahay weli hub aruursiyaa jiro oo in nimankan waxaa la sheegay Habar Jecel lasii baacsanayo oo SSC Khaatumo ay sii baacsanayso, dagaalkana weli oo socdo, Shido.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Somaliland qorshaheedu wuu go-an yahay, waana inay Laascaanood iyo maaragtay Gooja Cadda ay tagto. Waxaana laleeyahay halkaas waxaa kasoo socda colaad aada u adag, ayadoo dowladda Etoobiya ay garab ka siinayso. Xataa waxaa laleeyahay gulufka waktiga ay qaadi doonaan waa waqtiyada maaragtay geedka iyo ninka aan la kala garanin, sida waa berigo kaleet iyo waqtiga ayaga meesha laga saaray oo kaleet. Dad baa waxay leeyihiin ciidamo Etoobiyaan ah ayaa weerarkaas ka qayb qaadan doona oo intuna waagu baryin si ay hawshu ay gabagabo u noqote, ninkii geedkaba aan loo kala garanin. Muuqaalada la baahinayo ama Somaliland say sheegtayna, waxayba sheegtay in ay heleen hub ay saacado yar ay ku qabsan doonaan dhulka SSC. Xaggeeda maxaan ka ognaa? Maxay diyaargarowa gashay?
SSC Khaatumo naftikooda muddooyinka lasoo dhaafay ciidamo ayay diyaariyeen, tababaro ayay wadeen, saraakiil cusub ayaana markaas dagaalka la wareegtay. Waxayna sheegeen haddii lacala Somaliland iyo ciidamada ay soo weerar tagaan inay u diyaar garoobeen. Weliba ciidamadii la qeybiyey oo loo qeybiyey Qorulugud, Buqdharkeyn, Maskax Buqle ilaa iyo meesha la yihahdo Og. Marka waxaad dareemaysaa in labada dhinacba ay diyaar garow ay jiraan, SSC Khaatumo dhankeeda iyo haddii dhanka Somaliland aan, walow Somaliland ay ku mashquulsan tahay ilaa 18-ka May sidii aysan dagaal u qaadi lahayn oo markaasi bandhig faneed, bandhig maxaa la yihahda fantasiyo ama maxaa la yihahdaa inay soo dhoolatus ku sameyn lahaayeen 18-ka May. Marka markaas wixii ka dambeeya ayaa dagaal u qorshaysan yahay, laakiin hadda wax dagaal u qorshaysan ma jiro. Waxay u daran tahay marka arrintaas waxaa leeyahay Muuse Bixi maamulkiisa, maadaama uu rabo doorashooyinka inay fashilmaan, dagaal toosan ku qaado. SSC Khaatumana way diyaar garowday, Shidow.
Waa mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, barnaamijka sii share gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Dowladda Soomaaliya, Gooniow, waxay samaysay tallaabo culus oo waa tii caydhisay xubinkii Qaramada Midoobay u matalayay Soomaaliya. Waxaa laleeyahay Soomaaliya waxay codsatay in gebi ahaan bala soo xiro shaqadii ay Qaramada Midoobay Soomaaliya ka qabanaysay. Maxaan ka ognahay waraaqda ay Soomaaliya dirtay?
Waa sax. Warqadan horta isbuuc ka hor waxaa ka baxay dalka Soomaaliya wakiilkii Qaramada u qaabilsanaa, Mariana Lane, iyadoo ugu dambeyntii dowladda Soomaaliya codsatay in wakiilkan la bedelo. Markii wakiilkii Soomaaliya laga saaray ee intii bedel aan la gaarina, warqad kale ka dabageeyeen. Waxay yidhahdeen Soomaaliya markaan kadib waa isku filan tahay, arrimaha Qaramada Midoobay iyo xafiiskeedana looma baahno, in anagu isku filnaano go-aan gaarno ayaana u baahannahay. Sidaas daraaddeed waan ka maaranay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Wuxuuna ku egyahay contractiga ay kula jirta Soomaaliya ilaa iyo October oo bisha 10aad ee sanadkan ah. Sidaas daraaddeed lama cusboonaysiin doono, waqti kaleetana looguma dari doono. Marka halkaas waxaa laleeyahay waxay ugu dambeynta ku fashilmatay in Qaramada Midoobay ay sii joogto Soomaaliya.
Soomaaliya may xidhaysaa Xalane? Xalane waa meesha siyaasadda Soomaaliya laga karkariyaa.
Hadda Qaramada Midoobay waa qolada ugu weyn, qolada ugu weyn. Haddee mar ayagu baxaan, waxay u badan tahay dee safiirada caalamkuna inay bixi doonaan, sababto Qaramada Midoobay ayadaa NGO ugu weyn ah, waxaana ayadaa isku hayso, ayadaan isku soo aruuriso. Markay isku keento kadibna waxay sameynayaan dhaqaalaha iyo waxyaabaha madaxa Soomaaliya lagu soo qaada ay halkaas ku kala qaybsadaan, Shidow. Marka haddii Qaramada Midoobay ay baxdo, kuwan way ka daba bixi doonaan safiirada, saasay u badan tahay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka sii share galaya.